Galbeed noqo. Ani maa dhaha saraakiil oo Faransiis afdub. Ani maa dhaha weriye oo Amerikaan iyo Germany afdub. Ani maa dhaha basaboor oo ku samaysa magaca Ethiopia.
Maya. Mid hal waxaan horta ka rabaa inaan kuu sheego, Dairo. Arrintaas aad sheegaysid, haddii proofkeeda aad hayso, laa shaki waa xabsiyu galaya. Waxa aad hadda ii sheegtay iyo xogta aad sheegtay, aniga xataa emotional iga dhigtay. Haddaa waxaas ay run yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, automatically xabsiyu galaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaha ku dhaha fiisihiisi, ilaahow intaan dhal iga qaad fiisihiisi, baasaboorkiisi South African haya, baasaboorkii Soomaaliyan haya, dukumentigiisa Maraykankan haya, oo Ilaahay igu ogyaan ku Xabashiya ugu qoran Ethiopian inuu yaa ugu qoran Baartaman Iguuni. Hay. Kadib rag buu hor imaana, hooyadaa was, aabbaha was, eedaa was, meelo ka sheekeyna yaa galti waay qof oo dembi galay ilaa intaa la eg, dhib intaa la eg geystay. War wiilashii yaryaraa ee Saleebaan iyo kuwii Sacad iyo kuwii Cayr ee dembiilayaasha ahaa ayaana soo fariisan meeshaan. Nin run baan ka hadalno. Dadkii oo dadka aan shisheeye wax u gaarsiin ee Soomaali dhexdeeda dilay ayaa dhunta. How do you think qof oo dembi intaa la egalay inuu dadka hor imaan kara? Ama waxaa marka waxaan kaa lama rabaa marka meeshaan cay looma joogo. Waxaan rabaa annaga dalkan ku noolna si edeb ku noolna. Aniga weligeena markaan joogay, markii la dilayay Martin Elder, ninkii dilay waa gudbiyey, waana ka sheekeeyey, waa ka qoray warbixin. Sababtaas ay sababta laisoo gosto websiteka Almujaahid dhihi jiray ee khawaarijta ay dhaheen dilinku xukumeen 2 milyan madaxiga dhigeen. Aniga weligay waxaan ka sheekey jiray dadka dhibaateeya. Weligay waa ka sheekey jiray, haddana ka sheekayna. Ama inac ama ijeclaaw. Haddaad rabto inaad nadiif noqoto, don't do it. Haddaa Cabdullaahi yar aan kugu soo helo inaa ummad dhibaataynaysid, wallahi waa ka sheekayna. Maxay galaan waxaa sunna? Haddaa ummad dhibaataynaysid, waa ka sheekayna. Okay, waxa aan sheegaya hadda Soomaali ma tahay. Haddaan been sheegayo, so nin Yurubiyaana miihi, so iska ma joogo reer galbeed, mataqan westernka ma joogo. Dee ninkan way dacwey karaa haddaan been ka sheegayo, way dacwey karaa haddaan been sheegayo. Ninkan free ahaana. Haddaan ani been sheegayo, ninkan not guilty aa laleeyahay, dembiilo noqon maayo ninkan. Okay, wax hor macnaha qof been meel ma gaarta mogta. Haddaan run sheegayo, og yahay ninkan he is go to jail. Lagu sheegayo dowladda baa isku qabsanaya, Jarmalka, Maraykanka.
Waa dhamaatay, Dairow. Horta arrinta aad ka sheekeynaysa arrin halisteeda la waaya oo cabsi cabsideeda leh. Ninkan hadduu intaasoo keysa galay, maba ahaynba midii inuu yimaado wejigaysa, inuu meelahan keeno, inuu xishoodo eed. Haddii waxa weeye howlahan oo kale uu ku jirana, ma ahayn inuu fight galo oo dagaal galo.
Baleedo muqalliskii Fiisihiisa u sameeyey oo ku tegey meesha la yidhaahdo Brazil yaan keenaya, halkaa ka sheekeynaya, dhegeyso.
Maanta
Salebaan futo isla galeen.
U dhihi karaa qaxooti.
Afrikaan waaye, laakiin wuxuu ku dhiibay inuu Ethiopian yahay, magaca Ethiopia wataa.
Magaca Ethiopia?
Haa, magaca Ethiopian, Bartaman Ethiopian buu wataa, Iguni.
May, laakiin ogohe qofka uu dhihi karaa qaxootiga ahay. Aniga nimanka wax ii sameynaya waxa kale ogaa ma lahayn. Nin waxa aqriya waxa kale fiiri qaabka loo doodo dunida saas ma fahanti. Ha uu dhig qofkii soo macnaha maadaama waddanka uu jajabay, it doesn't make sense. Waxa sharciga ka hadlaynaa mogtahay. Ba laakiin middan kale oo journalistayaasha iyo pirate iyo cabsi cabsi waaye.
Maya, adiga wuxuu asaga isku difaacayo, qofka saas difaacaya mogtaa, lawyer jiro, sharciya jira, cadaalad jirta, mogtaa.
Waa la difaaci karaa, yes, 100%.
Haa, laakiin magacii uu ku haystay South Africa iyo kuu ku haystay Maraykan iyo kuu ku haystay Soomaaliya waa lagu fiirinayaa.
Maya, waa la isku fiirinaa oo waxaa la leeyahay uma qalantay la leeyahay sharciga Maraykan inaan ku siino qofka taa ma naqa waa lagaa shakinaa, yes, red flag aa lahaa.
Adiga wax kasta fiiri.
War dembi weyn wey, dembi weyn wey.
Anaa kuu sheega Maraykanka.
Waa dib baa loo
Anaa
Maraykanka
xirinayaa haddii waxa lagu helo.
red flag red flag, red flag aa lahaa, red flag aa lahaa, red flag, red flag aa lahaa.
Fiiri, Maraykanka dowlad weyn waay, dhegeyso, Maraykanka dowlad weyn waay, Faransiiska dowlad weyn waay.
Haa, waa lagaa shakinaa.
Ayagaa wixii ka dhiman dhammaystirnaa, iyagaa xog helaya, hay-aday leeyihiin. Ma fahamtid?
Hayadaha sirdoonka macnaha waxaa la qofkaas soo baara la leeyahay maanti lacagaa lagu bixinaa. Yes, that's true, sax waa.
Ma qabato walaahi, Daahiro, waa lagu dheeraatay.
Fiiri, ninkaan yuu yahay waa la ogaanaa. Ilma adeertii Soomaaliya tagaa in dadku la shaqaynaya soo waraysanaya.
Waa la wareysanaa, yes.
Thank you, xabiibti.
Ah, waa la wareysanahaa.
Haa.
Haa, waa ku salaam.
Walaalkay Daahir waa ku salaamay kulligii waa idin salaamay.
Daahirow, meelaha qaar lagama doodo, kow dheh. Midda kale horta hurdaana qabate. Ubax guray soo qabo, hurdaana qabate. Midda saddexaad waxa waaye kiiska baasabooradaas
Sabab?
Boqoro waa ku salaamay.
18,000.
Ar boqoro salaanta naga
War waa kaa qaday
Sug ayay sug.
qaad.
Sharciyada aan kuu soo diray waxaa ku maqan raggaas Sweden iyo kala joogaan iyo Ingiriiska $18,000 ku maqan, $18,000.
Ha, wiil ma wiilku waxaa isdirta maha Cabdullaahi miya?
Baasaboorradii eedhiyadan kuusoo wada diray gadaal u fiiriyo codadka gabadha iska leh.
Ah.
Intay dhaheen leen aan kuu dacwoonaynaa oo kuu kaxeynayna guur ahaan aan kugu wadayna intaas keen. Ay leenkii keeneen, ma fahantee?
Wallahi maxkamaddan waa iska adkaata, fiiri.
Lacagtiina waa laga cunay, nambarkiina waa laga dansaday.
Maxkamadan filmikaaga soo gelaysa u joogto.
Haa hooyo.
Daahir kiiskii maanta odayaashii hoose ay fadhiyaane
Maxkamaddan waa iska adkaata.
Laakiin
ma wada dhamaynaynaa mase arrinkaas ka waran arrinkaas?
Daahiro,
Kee
Ninka Ingiriiska joogo oo
Ma hadaa?
Haa, mahad, haa.
Ninkaas anoo i dhacabe.
Haa, ninka adiga ku dhacay, haa, waa noo sheegtay.
Ninkaas anoo dhacay. Arrintaas waxaan qabaa rabaa ninkaas maadaama aan family nahay inaan marka hore aan bareefad kusoo dhameeyo. Qofka wax ka qabaa inaan dhacay.
Haa, ganacsato waaye. Gabdhaha wiilasha oo waxa oo kala qabaan ayagana qaraabada waaye.
May sportiska dadku dhacay sportiska ku dhacay, laakiin anaa dhahay lacagta celi, dadkii aan la hadlaa lacagta ka celinaa.
Bes baraaba waa maqloosiin, anigana WhatsApp aa isugu kin keenaa marka insha Allah.
Ah, dadkii anaa celinaa. Kamaal, haye, warkiisii.
Daahiro, horta ma diidanta ani lawyer wax badan og inaan ahay ma diidanta.
Adiga waxbaan kuu soo dirayaa, arag adiga waxaan kuu soo diro.
Haye. Laakiin waxyaabaha waxaa jiro wadamada westernka aan la mari karinaa jiro, waxyaabaha kasoo qaad macnaha piratka, argagixisinimada, waxyaaba waxaa jiro oo macnaha duulaha yidhaahdo oo sharciga qofka oo si ka tallaabi karin. There is something waxaa jiro you cannot cross, man.
Gabadha gabadha ma kuu keena, Daahirow, oo sharciyada lacagtaas ka maqan tahay kiiskaas?
Hada waa keeni kartaa hadda maxkamadda furta.
Codadka daar horta daartina fahantida xataa codadka shid oo baasaboorada ku dhegan.
Ubax waa ku salaamay, Xamd abaay waa ku salaamay, Saafi adigana Aansasa salaan, abti Gurceel abti Kamaal waa ku salaamay,
Afar rag waaye, afar rag, gabadhana waa habar gidir waaye.
Kulligii waa idin salaamay.
kul waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa ku salaamay
Kaa qaado, soo dhow, soo dhow, soo dhow, mala soo dhow.
Iyo malada waa kaa qaaday in adeer soo dhawow. Just mama justice Saafi.
Adeer waa ku salaamay.
Saafi quruxee waa ku salaamay iyo Kamaal Yare
Waa kaa qaaday Ubax Kuwiin Soy Soy sidoo kale.
Soo dhow waxay soo dhow.
iyo Gurceel iyo dhammaantood.
Aaw dam dalaqaa balansaneed, laakiin waa arkaynaa, sug.
Waa damdalaq oo kusoo daahda waaba xiisaaneenaba damdalaqe.
La soo qabto baro xarfa, la soo qabto baro xarfa aaw.
Damdalag soo qabanay Daaro, loo baahan yahay, wallahi wallahi waa loo baahan yahay barnaamijkeeda oo baahan
Barnaamijkan haddaan xataa dib loogu dhig damdalaqa u baahannahay. Damdalaq maalan tahay adiga waaba kiiska ugu xayeysan.
Allah Allah, kuwii soo soo umadeena maaha, kuwii soo soo umadeena maaha, kuwii soo soo umadeena maaha.
May kiis walba dibaa loo dhiga, damdalaq yaa heli kara.
Bishaaro baa life ku jira Bishaaro. Maxaa haysaa? Sameecadda ma furaa?
Allah, kuwii soo soo umadeena maaha. Maxaa si lacagta la furay? Waa dhegeysana xante.
Ay ii sheeg. Maxkamadda maxaa haysaa?
Aamuska meela waa dhegeysanayna, saasaa u maqlayna adi mud.
Ii keen hadda, ii keen hadda, ii keen, ii keen nambarkiisa dir, anaa wacaye. Haye haye. Inuu maxkamaddan waa nin Etoobiyaan hore dhacay. Nin maxkamadda dadka u baahnaayeen. Niyow maxkamaddan wallaahi oo bilaah oo talaa u baahnaydeen.
Maalin dhaweetana Oromaa kuu timid, maantana Etoobiyaan miya? Adi gabadhaas Habar Gidiroo Sacad Siciid ma kuu wacaayo 18,000 ka maqan tahay?
Yaa ka dhacay?
Habar Gidir iyo Majeerteen afar ragaa ka dhacday oo u tashatay.
Xagee joogtaa? Ii wac keen. Xirsi Maxamed, soo dhow.
Haye haye.
Waa dhowa, waa.
Aydow, kiisaska miyay badan yihiin maanta? Kiiskii aa kuu soo dirayay ma beryaha ka dhignaa?
Ii sheeg, ii sheeg kiiska, ii sheeg, waay xasuus.
Ah, dib dib inooga dhig, dib ma dib inooga dhig, dib inooga dhig.
Xaragaala.
WhatsApp kaa soo wacay.
Sug aan fiirshay, sug aan fiirshay, waxbaa qarina, sug.
Ana kiiskaan la yaabay ninkii wuxuu ahaa Turkiga.
Adiga qaa'inaa tahay ninka Maama Saafi ku istaagaa tahay.
Dairo, kiiska Turkiga walaa kiis adag waa 200, 300, 400 oo qof oo macnaha lacag laga qaatay kiiska Turkiga. Ama 500 oo qof waa gaaraya lagu leeyahay dadka macnaha ah.
Wixii maanta wixii maanta Xaragaale, xaragaale, kiiska xaragaale, xaragaale waa la garbaashaya, sug.
May, laakiin aniga waxaan la yaaba dadka ma lacagahooda ma ku haystaan oo waxyaabaha iga yaabay ka mid tahay qofaan rasiid ku siinaynin, waxba ku siinaynin, oo aada ogeyn macnaha waddanka inuu investment ku leeyahay, dukaan yar meel ka furto, xawaalad yar oo computer soo dhigta, lacag la iskaga dhiibaa.
Ii sug. Sug aan tusiye.
Maxkamaddan waxaa la yidhahdaa maxkamadda sirdoonka ee social media. Waa maalin haddaa caano geela haddaa meel ku soo cabto xataa waa lagu keenaa si toosa.
Sug, waxbaa aan tusinayaa, sug, waxbaa aan tusinayaa. Allahayow fogeydaa.
Laamaha ammaanka Soomaaliya oo dhan maxaa ka rabtiin? Garsoorka Soomaaliya maxaa ka rabtiin? Taliyaha booliska Sul maxaa ka rabtiin? Maxamed maxaa uga baahantiin? Madaxweynaha Galmudug maxaa ka rabtiin?
Wasiir, waa mahadsan tahay sidaa noo soo garab istaagtay. Sidaasoo kale rabnaa in ummadda Soomaaliyeed garab istaagaan.
Waxaanana dhacay labada nin ee la kala yidhaha Cabdirashiid Aadan Geele iyo Xasan Aadan Geele. Mid wuxuu ku nool yahay London, midna wuxuu joogaa Caabudwaaq.
Muuqaaladooda miidiya ku jiraan, hadaladooda wasaaradda hore u tabisay, xalay u dambaysay tabisay, maantana waa dhex fadhisaa. Dadku intaan kaliya maaha, waa ka badan yihiin. Waxa weeye maamooyin waayeelaa ku jira, dad xanuunsanaa ku jira, waxba uma xeerin. Waddan islaameed oo qurbaha ay joogaan, dadkan xaqoodii ah ku maqan, waxba ma xeerin ninkaasi. Dadka masaakiinta ah sidaa u jeedaan qaarkood waa aragtaa ulay ku socdaan, qaar naafaa ku jira, qaar xanuunsanaa ku jira, waxba ma xeerin ninkaasi. Mida qaraabo dhow waxa uu leeyahay, haddii hadalka la sii faahfaahiyo, Soomaali qabiil isku taqaanaa, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daarici ayuu qaraabo dhow leeyahay.
Dairo, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Su-aasha su-aasha Dairo, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Miraaj ee gacanta ku haysa airportka. Airportka waa u jeedaa, wuxuu marayaa heer gabagaba ah haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Ninkaas meel kastood ku aragtiin noo qabta. Waa ninna dhacay, waa nin Istanbul dad curyaamiyey, dad isbitaale ku jira, dad qalan iyuu lacagtoodii la soo baxsaday.
Manaxahaas dadkan xoolahoodii hantidoodii qaatay waa in cadaaladda loo horkeenaa, dadkan xaqoodii aan maqan.
Wasiir, waa mahadsan tahay sidaa noo soo garab istaagtay. Sidaasoo kale rabnaa in ummadda Soomaaliyeed garab istaagaan. Annaga waxa codsi baan halkan aan ka soo jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Mahad Salaad, taliyaha NISA, madaxweyne Qoorqoor Axmed Kaari Cabdi Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Waxaan ka codsanaynaa hantida naga maqan, dad dhibaataysan oo waddankan joogaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa sidii ra'iisul wasaaruhu noo soo garab istaagay, ninka wasiirka cadaaladda khayr Allah si noo soo garab istaagay, saas kale noo garab istaagtaan.
Waa maqlaysiin.
Dairo, hal su'aal ku weydiinaa, hal su'aal ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaan waa taqaanaa. Dadkoo dhan waxay soo samaynayaan affidavit oo sawirkooda saaran yahay oo trust fund. Fiiri, affidavit markay qorayaan waxay leeyihiin anoo hebel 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 ah, oo macnaha sworn testimony camal ah, sawirkooda saarayaan, magaca shirkadda meesha lacagta la dhigayay trust fund ahaana macnaha magaca loogu qoraa. 500 oo qof affidavit markii loo geeyo, waxaa loo tagaa booliiska oo Muqdisho la tagaa. Fiiri, 500 oo kiiska iyagoo hayaan, kiiska waxay ka dhigayaan digital ay ka dhigayaan. Digital markay ka dhigaan, fiiri, criminal warrant macnaha Muqdisho looga jaraa. Fiiri, criminal warrant Muqdisho looga jaraa, safaaradda iyo waxaa loo dhiibaa maxaa la Ingiriis ku taalo. Any meel ee lacag ay geliyeen iyaga, ama airport ha ahaado ama waxa ahaado, waxaa lagu bashgaranaa in la gado oo private laga dhigo. Fiiri, si dadkii lacagta waa la samayn karaa waxaan dadka, laakiin waa inay sharciga soo maraan. Qof walba inaad tirahdaa affidavit soo sameeya oo sawirkiisa saaran yahay, Oo wax walba uu saaran yahay in lasoo wada diro, kadib laisku keeno inta qof walba affidavit la aruuriyo, maxkamadda Soomaaliya loo gudbiyo, maxkamadda ay soo jarto criminal macnaha warrant ay soo jarto.
Waxaad nagu soo celisaa Warkaas topiga qof markay ku caddaato in uu afduubyo geystay oo dad ajnabi afduubtay, dad saraakiil ciidan afduubay, inuu maraakiib afduubay, inuu baasaboor fake istimcaalay, marka arrintaas lagu qabto qofka xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Yes. Waxaa la yidhahdaa conspiracy terrorist wire fraud aa lahaa. Fiiri, waxaa la lahaa conspiracy terrorist wire fraud, okay, electronic fraud aa lahaa. Waa very offensive, waa federal offensive, waa kiis aad u weyn waaye, because adduunka sharciga waxaa ka jiro dadka macnaha journalistayaasha lama taabtaan, waa sharci ka jiro Geneva. Waxaa ku jiro waxa la yidhahda maritime navigation. Waxa la fiiri, maritime navigation lahaa macnaha bahaladaha maraayo, maraakiibtan oo maraayaan international waterka, maritime navigation la sharciga ka yaala, ma fahamtay? Geneva sharciga ka yaala, lama taaban karo.
Ma laga yaabaa inuu baxo oo sida Canada oo kale meel kale u baxsado oo uu magaca bedesho oo magaca ajnabi la baxo?
Haddii lagugu helo because Canada hadduu baxo wejigiisa digital macnaha waxaa yaalo, maxaa la picture yaalo, sawirkaaga meel walbo la geliyo wuu soo baxa.
Haye.
Ma fahamtay? Digital aan lahaa isma
Computer waxaa jira indhaha akrinaayo.
lagaa sawiraa, you know, right?
Indhahu akrinaa, indhihiisaa la akrinaa, ma fahamtay?
Indhaha Waxa ana ka shaqayn jiray, waxa anaga ka shaqayn jiray, waxaan weydiiyey indhahaada la gelinaa systemka. Haddii la rabo blacklist lagaa geliyo federal governmentiga, haddii la rabo faraha, waxaan waa iski waa qofka taa macnaha waa la dhihi karaa hadduu horumari, laakiin wejiga, indhaha wax qarsoomaya ma ahan.
Ha.
Ah, cabsi cabsi waa cabsi cabsi waa.
Fiiriye.